Bismillaahi raxmaani raxiim. Barqa wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka barqay telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed ayaa halkan idinkaga akhrinaya qodobada warka idinkugu hayana. Waxaa kamid ah: madaxda sare ee qaranka uu horkacayo madaxweynaha dalka ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee xornimada gobolada koofureed iyo midnimada labada gobol ee waqooyi iyo Koonfur oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed la wadaagay hambaliyada munaasabada 1da Luulyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed maalinta qaran ee 1da Luulyo. Akhbaaraadka caalamka idinkugu helnana daawadayaal waxaa kamid ah Turkiga oo sharuudo kale ku xiray dalalka Finland iyo Sweden si ay NATO ugu biiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta warka uu socdo. Anigana waxaan ahay Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo intaa kasii faahfaahsan. Aan ku bilownay: madaxda ugu sareysa dalka oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee xornimada gobolada koofureed iyo midnimada labada gobol ee waqooyi iyo Koonfur oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoosii dhamaystiraya wariyaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Munaasabadda 62 guurada gu'tirsiga gobonimadeenna, gaar ahaana habeenka 1da Luuliyo oo ku asteysan markii gumaystihii Talyaaniga ay ka xoroobeen gobollada koofureed ee dalka ayna midoobeen labadii gobol ee waqooyi iyo Koonfur, waxaa ka qayb galay madaxda sare ee qaranka, mas-uuliyiin ka tirsan labada heer ee dowladda iyo qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed, si loo maamuuso loona xuso doorkii lama ilaawaan ee halgamayaashii nafta u soo huray madax bannaanida iyo qarannimada dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadan ayaa dul istaagay ahmiyadda habeenkan weyn uu leeyahay dalka 62 sano kadib, sida ay muhiimka u tahay in dib loo baadigoobo midnimadii iyo wadajirkii ummadda, gurmadka abaaraha iyo halganka dowlad dhiska.
Sidaa ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxaa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga tago. Maalinta dhabtaa ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Waa maalintaas, maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaanku irahdaye calankeennu isagoo xor ah keligii oo calan kale aanu dhinac ka taagnayn, maxaanku irahdaye, ou hawada sare ka babaday. Maalinta xorriyadda ee Jamhuuriyadda waa maalintaas. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyay xora la taagay, 1da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee Jamhuuriyadda ay sameeyeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay tabashada gobollada waqooyi ee dalka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay qancinta iyo ka garaabidda tabashada walaalaha waqooyi, taasi oo ku imaan karta wada hadal dhab ah iyo isu tanaasul.
Walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqana inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdan slogankeeda waa kaas: Soomaali heshiisa meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiis la-aana markaas ka bacdi aan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo daahira wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa.
Abaaraha ka jira dalka ayuu mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay u guntadaan samata bixinta walaalahooda ku tabaalaysan gobollada dalka.
Waxaan kusoo gabagabeynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ama idaawanaysa meel kastoo caalamka ka joogto, dal iyo dibadda.
Walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan aan u dhega nuglaano, aan u jeeb dheeraano, aanan u gacan weynaano.
Tani waa daqiiqad ka duwan wakhtigii kale ee munaasabadda. Goorsheegtada ayaa dul istaagtay 12-ka saq dhexe. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa saaray calanka Jamhuuriyadda, iyagoona salaan sharaf siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa 62 sano kadib isla daqiiqadii iyo goobtii ugu horreysay ee laga taago calanka buluugga ah gobollada koonfureed ee dalka. Halgankii gumaysidiidka iyo Soomaali isudoonku waxa uu ahaa mid xaq u dirir ah, ayna hormuud u ahaayeen halgamayaal Soomaaliyeed, kuwa oo horseeday madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Waa dhigano taariikhi ah oo dalkeennu leeyahay, ayna waajib ku tahay jiil weliba inuu u gudbiyo kan ka dambeeya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta maamulka gobolka Banaadir, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyada Kowda Luuliya waxa uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada munaasabada 1-da Luuliyo, waxaana gudoomiyaha uu sheegay in ay muhiim tahay in loo istaago ka shaqeynta midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed munaasabada 62aad ee sanad guuradii kasoo wareegatay 1-da Luuliyo 1960-kii oo ku asteysan xornimada gobolada koonfureed iyo midoogii waqooyi iyo koonfur ee dalkeena, ayuu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hadalkiisa sii raaciyay in 1-da Luuliyo ay tahay maalinta ku weyn guud ahaan qulubta dadka Soomaaliyeed, eena tahay maalin ku aseysan gobonimada iyo guusha dadka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyay shacabka Soomaaliyeed munaasabada 1-da Luulyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabada lagu xusayay 1-da Luulyo ee gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumeysihii Talyaaniga, isla maalintaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, ayaa hambalyo ku aadan u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada Soomaaliyeed xusuusiyey muhiimada maalintani u leedahay, isagoona ugu baaqay in ay u midoobaan horumarka iyo dib usoo kabashada dalkooda. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Wariyeena arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkaasi inoo sii dhamaystiraya.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan wadajir ah waxay maalinkii saddexaad ee ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaan labadii maalin lasoo dhaafay iyo maantaba xildhibaanadu ay ka doodayeen miisaaniyadda qaranka ee 2022. Waxaana ajandaha kulanka maanta uu ahaa aqrinta saddexaad iyo codaynta miisaaniyadda dalka ee 2022. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan miisaaniyaddan 2022 oo maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku hayay miisaaniyaddan ayaa shalay la wareegay talooyinka iyo su-aalaha xildhibaanadu ay ka qabeen miisaaniyaddan, islamarkaana waxay ku soo dareen aragtiyada xildhibaanada. Maanta ayayna xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ka horjeediyeen warbixintii ugu dambeysay ee miisaaniyadda oo ay ku soo biiriyeen talooyinka xildhibaanada labada aqal ay ku biiranayeen miisaaniyaddan labadii maalin lasoo dhaafay oo doodooda halkan ay ka socotay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in maadaama labadii maalin lasoo dhaafay xildhibaanada labada aqal ay ka doodayeen miisaaniyadda qaranka ee 2022, islamarkaana guddiga iyo wasaaradda oo iskaashanayana ay ku soo biiriyeen talooyinka xildhibaanada labadii maalin lasoo dhaafay ka dhiibanayeen, loo baahan yahay in maanta cod loo qaado.
Maanta waxaan u fadhinaa miisaaniyaddii maaragtay oo bishii maalinta ugu dambeysay aan ku jirno ilaa saacaddan loo fadhiyey oo maaragtay baarlamaankeeni cusubka 11aad Kolkii keliya miisaanida soo hordhigay, haddaan taas maaragtay aan maanta aan gudan weyno oo dalka maaragtay arrintaas crisis u galo, annaga ayadeed yeelanayna. Marka waxaan idinka codsanayaa soo jeedintii guddigii, waxaan rabaa inaan u codayno oo warkay maanta iska yarayno, arrintaasaan idin soo jeedinaynaa.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo codgeliyey miisaaniyadda ayaa waxaa codka haa ku ogolaatay 204 xildhibaan oo ah inta badan xildhibaanada kooramka ama guntanka maanta kulanka wadajirka uu ku furmay.
Codaynta siday u dhacday, laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaanna waa ka aamuseen, 204 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda sanadka 2022.
Shaqo badan oo aada u qurux badan baa samayseen. Waa soo dadaalay, waa isla soo sheekaysanay, waa isla soo lafaguray, meel baynu isugu nimi. Waan idiin mahad celinaya.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiray, ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda, maadaama uu sheegay in xilligan dalka muhiimay u tahay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararkii munaasabada 1da Luuliyo. Haddaynu aadno dalka Canada, xuska 1da Luuliyo ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Faahfaahinta warkaasi waxaa Canada inooga soo diray waryaheena Alaba halkaasi inooga soo warama, Muxidiin Jaamac.
Munaasabadan lagu saarayo calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sanad walba lagu qabto beerta boqoradda Queens Park oo ah xarunta baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa sanadkani suurto gashay qabashadeeda kadib hakad ku yimid labadii sano ugu dambeysay ee uu jiray caabuqa COVID-19. Munaasabadan oo agaasinkeedu ay iska kaashadeen ururka mideynta iyo Somali Immigrant Aid ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario oo uu ka mid yahay afhayeenka baarlamaanka gobolka Ontario, Ted Ornett.
On July 1st, 62 years ago, Somalia gained its independence. Together, we share in celebrating the history and culture of Somalia.
Wasiirka socdaalka iyo isdhexgalka bulshada gobolka Ontario, Michael Ford.
It is a pleasure to be with you today to raise the Somali flag and to celebrate Ontario's vibrant small Somali community.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Baalle.
Maantana maalin qaali igu awaayey, taariikhda Soomaaliyana geli doonto. Waa 62da guuradii Soomaaliya markay xornimada qaadatay. Soomaaliyana sidaa la socoteed waxay ahayd waddamadii ugu horreeyey Afrika oo maxaa la yidhaahdaa wax la yidhahda democracy ka hirgeliyo.
Xildhibaankii hore ee xaafadda York South Weston, Faysal Xasan.
Today it's also an honor for me to come here and also witness the raising flag, the Somali flag, which is blue and it has five stars. Yes, and these five stars means the regions of the Somalis of the Greater Horn of Africa.
Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa khayr badan, waxaan u rajaynaynaa midnimo. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan, inay isku yimaadaan, inay walaaloobaan, in waayo midnimadu waa midda keliya horkac lagu gaarayo. Ummadaha midnimo lahayni horkac ma gaarto. Waa inaan waxbarashada dhisnaa, waa inaan ummadda isku keennaa, waa in Soomaali weyn sidii lagu yiqiinay dhaqankii iyo hiddihii la qabsadaa.
Xafladdan qiimaha leh oo lagu saaraya calanka Soomaaliyeed xaruntii gobolka baarlamaanka Ontario oo maalin walba sidan oo kale laga saara calanka, inaan waa markii ugu horreysan ka soo qayb galo kolley anigoo marti ah, inaan haddana maanta calansaarkii qaranka Soomaaliyeed inaan kala soo qayb galo ummadda Soomaaliyeed halkan degan, aad baan ugu faraxsanahay, farxad gaara inay tahay.
Maasha Allah, maanta waa maalin weyn, maalintaan calanka saarayno baarlamaanka ka hor saarayno Queens Park.
Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Magaalada Toronto.
Turkiga oo sharuudo kale ku xiray dalalka Finland iyo Sweden si ay NATO ugu biiraan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aqbalaadtii Finland iyo Sweden ee NATO aan weli si toos ah loo damaanad qaadin. Erdogan waxa uu sheegay in taasi ay ku xiran tahay sida ay labadani tal u fuliyaan ballankii ay la galeen xukuumadda Ankara. Asigoo ka hadlayay magaalada Madrid ee gabagabadii shirmadaxeedka gaashaanbuurta NATO, ayuu Erdogan waxa uu sheegay in baarlamaanka Turkiga uusan ansixin doonin codsigii wadamada waqooyiga Yurub ilaa ay marka hore muujiyaan midnimada Ankara, ayagoona weliba ficil ahaan u sameynaya oo aan hadal kaliya meesha lagu soo koobeynin. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland ugu casuuntay in ay kusoo biiraan isbaheysiga gaashaanbuurta NATO, iyagoona soo afjaraya dhexdhexaadnimadooda. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo telefishinka qaranka Soomaaliya aad kala socoteen, anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed halkaa idinkaga soo jeedinaya, islamarkaana warka halkaa idinkaga soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tani warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, anigii inta warkayga la qayb gasho waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, hambalyo 1da Luulyo.